Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa habeennimadii xalay ahayd kulan soo dhoweyn iyo casho sharaf iskugu jira ku qaabilay siyaasiyiintii la magac baxay garabka isbedeldoonka xisbiga Kulmiye ee kasoo jeeday gobolka Awdal. Siyaasiyiintan oo ah kuwo saameyn xoogan ku leh deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal ayaa waxa ay si rasmiya u shaaciyeen inay ka mid noqdeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Bilowgii munaasabadda ayaa waxaa hadalka ibafuray afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, wuxuuna sheegay.
Ugu horeyn, xafladani waxay daaran tahay soo dhoweynta madaxdii hore ee qaranka u soo shaqeeyey ee maanta isbeddel doonka ah oo isugu jira xubno wasiir ah, wasiiradii hore ah, barasaabadii hore gobolka rag ka mida soo shaqeeyey, agaasimayaal iyo isku duwayaal iyo mid kastaaba title kastuu lahaa, xildhibaanadii hore. Waxaan ku salaamaynaa, waxaan leenahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada xisbiga Waddani. Waxaan uga mahad celinaynaa xisbi ahaan mowqifkay qaateen ee ah inay maskaxdoodii iyo muyirkoogii iyagoo qaba ay dalka qiimeeyeen, xisbigii hore ee dalka taladiisa hayay ay ka soo shaqeeyeenna ay qiimeeyeen, shacabka Somaliland iyo dalkii halku maanta marayana ay qiimeeyeen, gartayna go'aan saxa inay qaataan kuna soo biiraan bulshada weyn ee shacabka weyn ee Somaliland ee maanta isku raaca inay isbeddel dhaba dalka ka sameeyaan, beddelaanna xukuumaddeenii hore.
Geestooda waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey siyaasiyiintan ku soo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna iftiimiyeen.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagu waxaanu ahayn, sidaad ogtiino ma laydin sheegay, xisbigii Kulmiye raggii ka soo digarogtay ama ka soo hayaamay ayaannu ahayn ee Burco tegey. Halkaa waxaannu kaga dhawaaqnay aragti ka duwan aragtidii xisbigu qabay oo ahayd inaannu xisbigaa Kulmiye sii wadi karin, mas-uuliyadna ka sii qaadi doonin dalka haddii Ilaahay yidhaahdo, hoggaan dambena una ka qaban karin. Waxaan caawa halkan ka caddaynaynaa inaan si rasmi ah ugu soo biirnay xisbiga Waddani.
Yihiin raggii aas-aaskii xisbiga Kulmiye ilaa maanta halka uu joogo soo gaadhsiiyey. Anigu waxaan ka mid ahaa golihii hore ee deegaanka ee 12kii, 12kii. Waxaanu gelinnay xooggayagii iyo xoolahayagii iyo maskaxdayadiiba, waxaanu gelinnay xisbigii Kulmiye. Maanta xisbigii aan ku soo tacabnay in xooggayaga iyo xoolahayaga iyo muruqayagaba soo gelinnay halka uu marayo looga sheekayn maayo, cidna maanta loo sheegi maayo. Waxa la kala dooranayaa maanta waa burbur iyo badbaado. Waa Waddani oo maanta aan u aragno inuu waddankii badbaadinayo iyo Kulmiye oo burburkii Somaliland aan ka badbaadinayno runtii.
Gruubkayagani tiradayadu 100 bay ahayd, golaha dhexe iyo fulinta iyo mustambeedkii xusbiga iskugu jireen. Waxaan goosannay inaan qayb ka noqonno xisbiga rajada iyo isbeldadoonka ee Waddani, si ramsigana aan caawa ugu biirno. Waxaan ballan qaadaynaa aragtidayada, xooggayaga iyo codba inaan waxa weeyaan ku biirin doonno xisbiga Waddani.
Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, arrinta ugu muhiimsan ee meesha taalla waxa weeye in aan halkan ka caddayno caawa. Hore waxaan u caddaynay ooanu hore ugu dhawaaqnay in aanaan ku qanacsanayn, isla markaa diidnay kana baydhnay majarihii uu ku socday xisbigii aanu hore uga tirsanayn ee Kulmiya. Waxaan caawa mar labaad halkan ka caddaynaynaa inaannu codkayagii iyo cududaydii iyo xooggayagiiba inaannu diyaar u nahay inaan gelinno xisbiga Waddani iyo musharaxiinta xisbiga isbeddeldoonka, Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali labadaba.
Dhammaantayaba waxaanu gacmaha isku soo qabsannay, halkan u fadhinaa xisbigan Waddani aanu u doorannay inaannu qayb ka noqonno, sidoo kale ku taageerno.
Inaan boqorno oo musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdiba inaan taageerno. Ujeeddada ugu weyne waxay ahayd waa hal qodob, waxay ahayd badbaado qaran. Qaranka ayaanu u tudhannay oo aanu jeclaysannay inaannu qayb ka noqonno kuwii badbaadinayay.
Garabka eegan ujeeddadiis wax kaleba ma ahayn inaynu dalkan badbaadinno si guud. Annagoo muddo 5 bilooda ka shaqaynaynay halkee buu ka qaldan yahay, xaggeen wax ka qaban karnaa, ayaan ugu bahownay boqolka eegaasiba. Tiina maanta ayay taagan tahay. Kulley waxaan leeyahay un hadal yar iyo hawl badan inaan dhammaanteen muddadaa yaree hadhay ayn ka wada shaqayno, waxaanan diyaar u nahay inaan isbeddelkaa guushiisa aynu gaadhno.
Go'aankaan soo qaadanay uu noqdo sidii Muuse loo bedeli lahaa. Markaa Muuse dhibtiisa waxaan u malaynayaa qoloba mar bay soo taabatay, laakiin annaga reer Gabiley ahaan dadkii ugu horreeyey taabatay baan nahay. Waxaan nahay oon matalaa beel la isku dayay in khariiradda Somaliland total laga masaxo. Beelshaasi Bahasamaroon ee degan deegaanka Gabiley totally khariiradda kuma jirto Gabiley. Markaa waxaan u doodayaa oon xaqeygii maanta halkan u taaganahay beeshaasi deegaanada Bahasamaroon xaqoogii siday u heli lahaayeen, xisbiga Waddani uga heli lahaayeen.
Intaasi kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, gudoomiyaha garabka haweenka, siyaasiyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo gudoomiye ku-xigeenada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxayna dhammaantood si diiran u soo dhoweeyeen siyaasiyiintan kusoo biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Soo dhowaada. Rag badan oo haddii ay naga soo horjeedaan waxna yeeli lahaa iyo halkan ka muuqda oo nagu soo biiray, oo run ahaantii muddo kale gobolkan iyo Somalilandba ka ah. Shacbiga gobolka Awdal maanta laba madaxweyne ma kala dooranayo, iyo laba madaxweyne ku-xigeen iyo laba xisbi, hal xisbi iyo hal madaxweyne iyo ku-xigeen buu dooranaya.
Waxaan soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta inagu soo biiray, aad iyo aad baan soo dhaweynayaa.
Waxa weeye Somaliland way hadashay, iyadoo qabaa'ila bay hadashay, iyadoo aqoon-yahana bay hadashay, iyadoo axsaaba bay hadashay, iyadoo urura'a bay hadashay. Dhammaan waxay ku hadashay 7 sanno oo hoggaan xumo dalka haysay, 7 sanno oo colaad baahsani dhacday, 7 sanno oo dhaqaalihii iyo sharaftii ummaddani duntay, in dalka la badbaadiyaabay ku hadleen intaasoo dhan.
Dooran mayno maanta. Doorashadu maaha laba xisbi baynu kala dooranaynaa, maahana laba madaxweyneynu kala dooranaynaa. Anigu waxaan qabaa doorashadan way caddahay. Waxaynu dooranaynaa xisbiga Waddani iyo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan iyo madaxweyne ku-xigeen Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi. Halkaasaynu dooranaynaa.
Waa mar kale oo aynu hellay oo shacbiga ay ku soo noqotay awooddu oo la rabo inay iyagu ka go'aan qaataan. Waa xaqiiq dareenka shacabka Somaliland inta soo hadhay inuu isku mid yahay maanta 90% marka la qiyaaso. Waxaanay aaminsan yihiin Somaliland maanta inay badbaado u baahan tahay. Waa run qabaa'il baa hadlay oo sheegay badbaadadu inay ku jirto isbeddelka. Waa run aqoon-yahan baa hadlay oo shalay ay ka bilaabantay in tiimkii Awdal oo in badan daraasad halka ka sameynaya inay gudagaleen hawsha una tageen xisbigii oo ay yidhaahdeen halkaasay taladu ku jirtaa, Somalilantii kalena ugu baaqay in sidaa la yeelo.
Walaalahay, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa isbeddeldoonka ku soo biiray. Burcad kaga biirteen, inna caawalkanay kaga biirtay, waa dadkii xilal hore soo qabtay. Aad iyo aad baan go'aankaad gaadheen inuu dalku badbaado u baahan yahay, taasi waa xaqiiq.
Horta waa idin soo dhowaynaynaa tiimkiinan isbeddeldoonka. Waxaa laydinka filayaa inaad dhiig cusub, maskax cusub iyo maal cusub inaad ku soo biirin doontaan xisbiga. Annagu waa idin soo dhowaynaynaa, shaqadana waynu wada yeelanaynaa. Ujeedka iyo hadafkeennuna waa inaynu bedello nidaamkan hadda jira si aynu u hello laydh cusub iyo dowlad cusub oo ay hogaaminayaan musharaxiinta aynu doonayno inaynu kursiga saaro oo u baahan ka aynu kaga kaxaynayna rajiimka hadda fadhiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin raggan culus ee ahaa wasiirada, ahaa wasiir ku-xigeenada, badhasaabada, xildhibaanada, mas-uuliyiinta kale ee ku soo biiray xisbiga Waddani. Horta waxaad ku soo dhowaataan xisbi loo soo kala horreeyey, laakiin aan la kala lahayn. Tala cusub iyo dhiig cusub inaad gelisaan ayaan u baahan oo dardar badan aad xisbigii ku daraysaan baan aaminsannahay. Waxaan kaloon aaminsannahay maanta xaaladdu meel bay maraysaa, waa badbaado dal baan u baahannahay, badbaado dal baan u baahannahay, inaan Muuse dalka inta hadhay laga badbaadiyaan u baahannahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa hadalka soo afmeeray murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, wuxuuna sheegay.
Waxaan si kaliya laaba oo ixtiraam leh oo qadarin leh u soo dhowaynayaa mudanayaasha karaamada iyo sharafta leh ee isbeddel doonka ahaa garabkii Kulmiye oo ka yimiday markay arkeen, caawana ku soo biiray, horena u shaaciyey, caawana ku soo biiray oo caddeeyey inay ka mid yihiin xisbiga Waddani. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga rajada iyo isbeddel doonka. Waa rag aan wada aqaano oo karti leh oo karaamo leh oo xilal badan oo dowladdaana soo qabtay, in badanna qaarkood waan yar shukaabiinayo, waxaan lahaa warba halkanna soo eega. Laakiin alxamdulilaah, haddii aad caawad halkaa isa soo taagteen oo aad ka caddayseen mowqifkiinnii, idinku wax ismaydaan tarin keliya, Waddanina wax maydaan tarin keliya, laakiin waxaad go'aansateen inaad u hiilisaan Somaliland oo aad ka dulqaadaan oo aad nala riddaan oo aad nala kaxaysaan xisbiga Kulmiye oo aan waddanka ka badbaadinno. Ilaahay idankii halganka aan wadno isbeddel doonka waa ku guulaysananaa, muddo yar baa hadhay.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.